Isbaaradu ninka la yidhaahdo Sanay Cabdulla Gaab, gobolka Banaadir waxay u taallaa ilaa meesha la yidhaahdo ilaa Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxay taallaa meesha la yidhaahdo Cadow Uul, waxay taallaa Xaaji Cali, waxay taallaa Geelgub. Intaasna gobolka Shabeellada Dhexaa la isku yidhaahda.
Weli ma dhammaanin dhibaatadii isbaarooyinka ee yaallay deegaanada maamulka Hirshabeelle, laakiin waa ay sii kordhayaan. Taasi waxay sababtay in ay shaqo joojin sameeyaan wadayaasha gaadiidka ee ka shaqeeya labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo marka laysku daro laysku yidhaahdo Hirshabeelle. Gaadiidka qaar waa ay kasii gudbaan deegaankaas ilaa Puntland ama gobollada waqooyi ama gobollada dhexe kale ee Soomaaliya ayay gaaraan. Wadayaasha gaadiidka maanta shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen waxay ku sheegeen in ay joojiyeen dhammaan shaqadii ay ka hayeen deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo kuwa kale ee kasii xageeya oo ay u gudbi jireen. Sababtuna waxay ku sheegeen inay u dulqaadan waayeen isbaarooyin ka badan ilaa 20 isbaaro oo lacaga aan sharci ahayn looga qaado. Goobaha ay sheegeen in isbaarooyinka la dhigtay waxaa ka mid a meelo ka mid a dhulkii laga saaray Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen in dadka isbaarooyinka u yaalaan uu qayb ka yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayay sidoo kale soo hadal qaadeen oo ay magacyadooda sheegeen qayb ay ka yihiin dadka halkaasi isbaarooyinka u yaalla. Waa kuwan qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka iyo guddiga gaadiidleyda oo faahfaahin ka bixinaya daruufihii keenay inay qaataan go'aanka ah in ay shaqo joojintan sameeyaan.
Waxaan rabnaa isbaarada taalla Galgalato oon ka socon la'nahay oo 30kan baabuur iyo ka badan ay taagan yihiin in nagala qaado. Wixii ay dowladdu ogoshahay oo canshuura waa ogolnahay, laakiin waxa aan boono lahayn oo jabadka taaggaan rabnaa in nagala dhaafo. Haddaan ka sii gudbo dhinaca Hirshabeelle, cabashaan ka nahay. Boonaa noola jaraa 240, 230 u dhexaysa. Boonadaasuna ma shaqayso, Ceelcadda ma gaarto. Waxaan ka soco weynaa isbaarooyin yaalla degmada Cadale iyo tuulooyinka hoostaga. Waxaan ka soco weynaa isbaarooyin yaalla degmada Mahadaay iyo tuulooyinka hoostaga. Waxaan ka soco weynaa isbaarooyin yaalla degmada Jalalaq iyo tuulooyinka hoostaga ilaa meesha la yidhaha Beledweyne. Cabashadaasaan nahay, dad masaakiinahaan nahay. Baabuurta biilkii waa ka weynay, ilmahayna iskoolkii waa ka dhiibi weynay, shaqaalihii waxba waa ka waayeen. Cabashadaasaan nahay. Waxaan rabnaa in isbaarooyinkaas nagala qaado. Canshuur diid ma nihin, wixii canshuura oo yacni dowladdu qaadaysa waa ogolnahay. Marka cabashadaasaan nahay.
Marka aan soo gaarno meesha la yidhaahdo ii sheeg Cali Geedi, meesha la yidhaahdo Fagax, Galgalato, uguba daran Galgalato, shan isbaaraa taalla dhexdeeda, shan isbaaraa taalla. Mid gobolka Banaadir ay u taallaa, waxay qusaysaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ay qusaysaa. Inta middaasaa sharci ka ah, inta kale wax shaksi u yaallo oo nin jeebkiisa gelaayo waayo. Dalna wax looguma qabto, dadna wax looguma qabto, masaakiinna looguma kaalmeeyo. Markaad ka gudubto waxaad tegaysaa meesha la yidhaahdo Ceelcadde, waa Hirshabeellaa la yidhaha. Ceelcadda waaye meeshii dabridka uu ku aali jira waaye, ninkii yaqaanaa yaqaana. Dadka hadda soo galooti hadda dowladdaba xataa way isaga jiraan saan u malaynayno. Marka oo aanba aqooninba dabridka meesha ku yaallo. Marka waxaad yeelaysiin haddii aad dowladnimo jirto, qarannimo jirto, dadnimo jirto, islaamnimo jirto, ahalnimo jirto, diinta islaamka dad wax ka yaqaana haddaad tihiin, dad masaakiin ahana ha nagala qabto dadka tuugada, ha nagala soo gaaro.
Waxaan kaloon cabasho ka nahay Hirshabeelle. Lacag waxaa noogala qaadaa $230 ilaa $140 udhexaysa. Waxaa noogala qaataa Ceelcadde. Ceelcadde haddaad afka hore kala baxdo isbaaraa taalla, lacagaa lagaaga rabaa, ayakuna shaqa kuma lahan. Baabuurka waa la xabadayhaa, dadka waa la dilaa, qof loo sheegaayana male. Lacagtiisoo duubaha mawkaaga heraa. Ilaa sii soco ilaa kuma daraaday Xaaji Cali tag oo Xaaji Cali mid kalaa taalla oon la xisaabayn oo iyaduna dadka lacagta looga qaato. Geel gubay taallaa, dhinaca kale u wareeg waxay taallaa haddana Cadalay taallaa, waxay taallaa haddana u wareeg Mahadaay, tuulooyinka hoostagood ama ay taallaa. Meelayna aalin male. Dadkii gobol waa la dhaawac, darawaleyntii gobol ay koo dhaawac isbitaallada yaalliin, qof loo sheegaayana male.
Galgalata ka bilaaw, saddex isbaaraa taal oo sharci daraa oo meelay u loo wado aan la garanayn oo mida dowladdu ay u ceylsan ay ka mid ahayn. Haddaad tagto Hirshabeelle, Ceel Caddo waaye. Hirshabeelle waxay qaataa lacag waxay ku qabaysaa la arag. Dadka shacabka haddii wax laga qaado, waxaan arki jirnay in ammaan looga shaqeeyo, dad kale ouna gacmaysan arki jirnay. Dadkiyaa lagu dilaa Hirshabeelle meeshay xakunto, dadkiyaa lagu dhacaa. Dhibaatadaasaana haysata dowladda Soomaaliya.
Oo uu weeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka oo ku xigo, dhammaantood waxaan ka cosaynaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, dhammaantood waxaan ka cosaynaa inay naga soo gaaraan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.